Algeria aan u soconnaa si aan u aadno Peru iyo tartamada World Cupka under 17ka. Ayagana maalgelin ha lagu suubiyo, cayaartooyda ha la xareeyo, wixii tasjiilaad ah macallimiintana ha lala shaqeeyo.
Waxaan aaminsanahay in guulihii qarankana bilowdeen, kubadda cagta administrationkeedina oo hore u socdo. Waxa uu ku furmay jawi degan, kooramka 33 cod way buuxeen, 33 cod oo xaqa lahaa shanta naadi iyo sideed urur oo joogtada ah. Shirweynaha waxaa lagu ansixiyey qodobo dhowra ay ugu horeeyaan oo ugu muhiimsan yihiin electoral codeka ama sharciga doorashada oo lagu dhaqaayay, sidoo kale in guddiga doorashada la ansixiyey, sidoo kale in dastuurkii wax ka bedel lagu sameeyey. Qodobada dastuurka wax ka bedelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah in ururada kubadda cagta oo markii hore ahaa sideed urur oo shan dowlad goboleed iyo saddex urur oo joogto ah oo kale ah refereeska, coacheska iyo ninka la yidhahdo ururka ciyaartoyda, in lagu daray ururo dheeriyo sida womenka iyo futsalka iyo maamul goboleedka, maamul goboleed walba la siiyey min laba cod la siiyey. Marka waxaan aaminsanahay maanta in footballka Soomaaliya oo tuulooyinka u gudbo, magaalada Muqdisho ka gudbay, oo ka gudbay ninka la yidhaahdo kooxihii iyo kooxihii dalka gudaha ka dhisnaa oo badankood ka dhisan fadhigooda iyo magaalada Muqdisho ka gudbay oo u gudbay gobollada. Maxaa yeelay codkii maadaama gobolka oo laba hal cod lahay, saddex codna la siiyey, in talada ay u dhawaato shacabka ay u dhawaato. Sidaan ognahay waddanka federaal waaye, qofka tuulada joogo xaq buu ku leeyahay sport Soomaaliya inuu matalo. Ciyaartoyda gobollada ka imaatana saameyn ay ku leeyihiin waddanka. Marka isboortiga in gobollada u dhaweeya aaminsanaha maanta wax weyna dhacay. Sidoo kale waxaa waa la kala duwanaansha way jirtay, laakiin qodobada meesha lasoo dhigay badankood waa la isku raacay oo waxay noqdeen qodobo dadka meesha fadhiyey ay u codeeyeen badi ay yes u codeeyeen. Markii la codeynayo saddex meelood laba meela laga rabaa inay yes u codeeyaan markii qodob dastuur wax laga bedelayo. Yesana u batay meesha oo saddex meelood laba meel ka badana u codeysay in dastuurka wax laga bedelo. Sidaasuuna ku yahay dhaqangal ku yahay. Guud ahaan xubnaha shirweynahana shirka diyaari ku ahaayeen, ma jirin xubin maqan, ma jirin xubin oo cudur daaratay. Sidoo kale maanta waxa ka dambeeya waxaa dhammaaday teramkii ama xilgaarsiintii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaa shaqada la wareegay xogeynta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ugu horeeya xogeyaha iyo guddiga doorashada oo ka shaqeyn doona doorashada. Marka maanta intaasa meeshaan ka dhacday. Footballka Soomaaliya maanta maalin muhiim ay u ahayd, maalin weyn ay u ahayd. Waxaan aaminsanahay in guulihii qarankana bilowdeen, kubadda cagta administrationkeedina oo hore u socdo, maadaama aan inta hor fadhiisanay aan cod wax ku kala qaadan, codna wax ku kala diidnay.
Maanta wuxuu ahaa shir aan caadi ahayn. Shirka waxaa loo hadlayay arrimaha dastuurka. Waxaa jiray afar qodob oo ugu muhiimsaneed point laga hadlay, afar qodob ay ahayd: waa in la helo electoral code, guddi doorasho madax bannaan, iyo in guddigii fulinta oo ahaa sagaal laga dhigay 11 oo laba xubnood lagu soo daray, iyo doorashadii oo la yidhi meeshii waxay ahayd qof walba individual looga dooran jiray in group oo guddoomiyaha uu hogaamiyo 10 qofood iyo guddoomiyaha 11kaas in group group loo dooran karo, si dad iswato oo kala fikir duunan aysan u imaanin. Waxaa kaloo jira in la ansaxshay maanta ilaa iyo ururo oo maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaa la siiyey min laba cod, iyadoo oo laga duuli doono maamul goboleed walba wuxuu yeelan doonaa saddex cod, gobolka Banaadir isagana wuxuu yeelan doonaa saddex cod. Waxaa kaloo la ansixiyey womenkii iyo futsalkii iyo iskuulladii, si meeshii codadka ay ahaa jireen 33 cod waxay noqdeen si Soomaali baashi u wada gaarto oo looga baxo xiriir dastuurka kumeel gaarka ahay inuu noqdo dastuur guud, inuu usan noqon dastuur qabi qoraal ah, maadaama maanta uu kaamilmayay. Ayadana waxaa laga dhigay 49 cod. Waxaa la suubiyey guddi doorasho oo xiriirka madax bannaan, ayadaa maanta laga bilaabo xilka la wareegtay. Waxaa la shaqey doonaa xogeyaha guud. Wix qof walba musharaxa guddigaas ay u tegi doontaa, wixii cabasho qabo guddi abiil iyo guddi racfaan inta waa la suubiyey. Doorashadan waxaa laga dhigay 23-ka Disembar hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajay doonaa kubad qurux badan, maamul goboleedyadii oo ayagana tartamo iyo qanacsan, ururadii oo ayagana qanacsan, in womenkii ay ayagana suubiyaan guddiyadoodii. Waxaan rajay doonaa si haajarta xiriirkii si ka duwan, annagoo ka faa'iidaysanayno isbedelada socdo, maadaama xiriirkii sanadkan oo asna kumeel gaarka asna uu ka baxay guddoomiyihii xilgaarsiinta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, haddana wuxuu noqday in doorasho toos loo aado. Waxaana rajay doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo in qoftii ku soo baxdo shaqo guud lala qaban doono, iyadoo kooxaha iyo ururadan aan ka rajay doono inuu isbeddel dhaba oo yimaado, cidii tabasho qabtana miiskooda hadalka ay timaado. Waxaan leeyahay qof gooni u guulaysata ma jirto. Waxaa laga hadlaya maanta dan guud oo Soomaaliyeed waaye. Walaalaheenna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo inta kale la shaqaysan waxaan leeyahay arrinta ha la wado. Kubadda cagta hadda waa noo bilaabatay, guulihii Algeria aan u soconnaa si aan u aadno Peru iyo tartamada World Cupka under 17ka. Ayagana maalgelin ha lagu suubiyo, cayaartooyda ha la xareeyo, wixii tasjiilaad ah macallimiintana ha lala shaqeeyo. Saxaafaddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, adinkana kaalinta ka qaadateen. Waxaan rajayn doonaa wixii qaladan inaad saxi doontiin.
Shirweynahaas caadiga ahayn waxaa looga hadlaya, mataqaanaa, ii sheeg, in wax laga bedela dastuurka. Qodobo badan oo dastuurka, mataqaanaa, ii sheeg, ayaa wax laga bedelay.
Su-aal haddaan soo qaato, waxaan ansixiyey mataqaanaa in maamul goboleedyada awal hal cod lahaa in saddex saddex cod la siiyey, oo codad mataqaanaa ii sheeg shanta maamul goboleed ay hadda kadib saddex cod yeela doonaan, 15 cod ay ka imaan doonto xaggaas, halka kooxuhu 25 ka yihiin. Waxaa kaloo lagu soo daray laba urur oo cusub oo aan hore cod u lahayn, ururka haweenka iyo ururka fuusalka. Labadaas urur ba mataqaanaa maanta laga bilaabo waxay leeyihiin cod oo doorasho usoo horeysay ka qaybgeli doona, iyagoo cod le koley markay processka soo maraan qofkooda usoo magacowdaan. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa kaloo mataqaanaa lasoo kordhiyey qodobo badan, guddoomiyuhu inuu saddex teeram ka badan uusan joogi karin xilka. Awal mataqaanaa xiriirka waxaa loo dooran jiray qaab ah guddoomiyaha inta la doorta guddoomiye ku-xigeenka gooni gooni loo dooran jiray. Hadda waxaa la yidhi mataqaanaa isheeg guddoomiyuhu asagaa soo diyaarsanaya dadka 11-ka qofood la shaqaynaya. Waxaan kaloo ka iloobay waxay guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta awal wuxuu ka koobnaan jiray sagaal xubnood, hadda waxaa laga dhigay 11 xubnood, taasoo noqonaysa guddoomiye, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo toddoba xubnood.